Doorashada aqalka sare ee la filayo maalinta berita inay ka qabsanto magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona Hirshabeelle ay noqonaysa maamulkii ugu dambeeyey markaasi qabta ama qabanaya doorashada aqalka sare. Waxaana halkaasi ku tartamaya musharaxiin dhowr ah oo markaasi kuraasta qaar ay yihiin kuwo miisaan ku dhaxlay guud ahaanba siyaasadda dalka. Waxaan eegi doonaa qaabka markaasi doorashadaasi iyo waxa laga filan kara, iyadoona aan aada ugu mahad celinaya gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabeelle ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdulaahi Buraale, oo nala falanqeyn doona guud ahaanba doorashadaasi iyo waxa laga filan kara iyo guud ahaanba dadka siyaasiyiinta ah ee reer Hirshabeelle iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed isha berito ay ku hayaan. Marka hore kusoo dhawo telefishinka Somali Cable. Marka xigta, doorashada Hirshabeelle ee berito ka dhaceysa ee aqalka sare ee markaasi maamul goboleedkaasi uu ahaa maamulkii ugu dambeeyey ee doorashadaasi berito qabanayo, maxaa laga filan karaa?
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo TV-ga Somali Cable oo maanta chance ii siiyey caawo inaan arrimahaas aad su-aalahaas iga weydiisid. Sidoo kale waxaan rabaa si gooni inaan kugu mahadceliyo, Cabdullaahi, runtii fursaddan chance-kan ay siisay, maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah. Runtii doorashada biri ka qabsoomaysa Hirshabeelle waa doorasho ka duwan doorashooyinkii laga qabto maamulada. Waxaa laga filan karaa, horta marka horeba cidna looma xirin oo doorashada doorasho open ha laga dhigo oo furan. Waa waxay uga duwan tahay maamulada kale. Mar haddii la furayn, waxaa laga filan karaa, horta ma dooranayaan qabiilkii ay ka dhasheen musharaxiinta. Waxaa dooranaya waa xildhibaanada stateka waaye. Aqalka sarena sidaa ogna wuxuu matalaya stateka matalaya. Dabcan xildhibaanada Hirshabeelle marka ayaga ayagay ka imaan karaan cidda ay dooranayso. Waxaan aaminsanahay kolleyta berri inay wax fiican ka soo bixi doonaan, ciddii wax u qaban doonto gobolkaas, labadaas gobol oo aad ogtihiin dhibaatada ka taagan mar walba, ciddii wax u qaban lahayd inay kasoo baxdana waa la rajaynayaa, maadaama marka horeba si fiican lagu soo xulay oo loo furay dadkii inay ay tartamaan. Oo haddii dadka loo xiro, meeshaas waxaa ka bixi kara qofkii fiicnaayo oo qof xuna imaan karo, laakiin mar haddii la wada furay, waxaan rajaynaynaa inay kasoo bixi karaan dad fiican.
Aad baad umahadsan tahay. Hirshabeelle waa maamulkii ugu dambeeyey ee maamulada kale ee markaasi qabanaya doorashada aqalka sare. Maxay kaga duwanaan doonaan ee is leedahay, iyadoo la og yahay laguna ammaanayo in kuraasta guud ahaanba markaasi ay wada fureen? Haddana maxaa la rajeynayaa oo tusaale ahaan maxay kaga duwanaan karaan is leedahay maamulada kale marka la
Horta waxay uga duwanaan karaan inay furan tahay mar walbo dadku qof kasta oo la dooran karo. Waxay kaga duwanaan karaan arrimaha qoondada, inaanan qoondo qofna loo xirin. Stateyada kale qoondo ayaa loo xiray. Aniga fikir ahaan, aniga ahaan Maxamede, sida fikirkayga aan u arko, waxay uga duwan yihiin waaba kow waxay ka tahayba inaanan qofna loo jujuubin, dadku fikirkooda waxay rabaan ay doortaan oon wax qoonda aan loo xirin. Waa ogtahay maamuladii kale qoondooyina la koobay, laakiin kan lama koobin oo rag iyo dumarba way isla tartamayaan. Ciddii markaas ay ayaga u arkaan inay soo bixi, inay u arkaan ayaga inay anfacayaan ayaa soo bixi doono. Dabcan marka waa mid uga duwan maamulada kaleeto. Ayadoo marka taas la tix raacayo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana ay ku dadaaleen runtii waxyaalaha ay ku ammaanan yihiin waa ilaa hadda uga duwan yihiin maamulada kaleeto inaanan meel kale waxba looga qasbin. Oo maamulada kaleeto waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood in ayaga wax ayaga rabitaankooda ah oo ayaga qof ay rabaan ay ku imaadaan iyo ina meelo kale qasab dad ah looga keeno. Marka waxyaalahay uga duwan yihiin waxaa waaye waa wax dadka u furan, waa inay cadaalad tahay uga duwan yihiin maamulada kaleeto.
Waa gartay. Kuraasta Hirshabeelle kan ugu yar ilaa iyo saddex qof ayaa u tartamaya, iyadoona musharaxiinta ay ilaa iyo dhowr iyo 20 ay gaari karaan ama ay ku dhow yihiinba. Hirshabeelle waa markii ugu horreysay ee doorashadaasi ay qabanayso. Dhanka kalena meesha waa ay ka baxday sheekadii la magac baxday malxiis, oo meeshaasi page cusub ayay Hirshabeelle furtay. Marka in Hirshabeelle saas u fikirto, ay qaabkaas wax u qabato, maxay ka dhigan tahay?
Wallahi taariikhay uga dhigan tahay. Cidna ma filaynin inay Hirshabelle horta saas suubinayso, inay arrimaha noocaana oonan maadaama la arkay maamuladii kaleeto inay malxiis sameeyeen oo ceeb badan ay dhacday oo dadku ay ka niya jabeen oo international community-ga xataa ay u arkeen sidii la rabay inaysan u dhicin. Ayaga waxay tuseen dadkii waxyaalaha lagu ammaanayo waaye dadku qaladkooda iyo qofka saxda markuu sameyna lagu ammaano waa wixii saxda ahay. Marka waxay uga dhigan tahay guul inay maaragtay ay wax fiican ay sameeyeen. Caqabadaha mar walba ku hor gudbane, caqabadaha Hirshabeelle haystane, Inay uga bixi doonaan haddii sida ay maaragtay wanaagga hadda ay wax ku wadaan ay u wadaan, inay wax walba dhammaanayeen. Marka way uga duwan tahay, guul fiican ay u tahay dhammaan maaragtay cid kastoo danaynayso, ama dowlad ha ahaato ama international community ha ahaado ama oraayaha dadka fikradahooda ay ahaan, oo waxa keliya la isku raacay maalintii la sameeyey listiga lasoo baxshay oo malxiis meesha laga waayay, dadku aad ugu wada farxeen, ammaan badanna way ku heleen, oo qof kasta oo fiirsanaya, ilaan dadku waa markhaati, ayagaa u jeedo, aad ammaan badan ay ugu heleen in maanta ay tahay inay maamuladii kaleeto oo weliba maamulo soo jiri jiray oo waqti badan soo jiri jiray oo awoodo leh oo institutionadooda dhisan yihiin iyo maamul curdane oo weli aanan istaagin oo aan ognahay in la isku haayo weli oo dhibaato ay ka jirto, haddana maanta saa sameeyey, waxay u tahay guulay u tahay. Wax badan oo caqabadaha oo dhibaato ka haystane inay u fududaan doontaan rajayna, insha Allah.
Waa tahay. Dhanka kale marka aynu ka eegno, waxa dooranaya waa baarlamaankii dowlad goboleedka Hirshabelle. Doorashadana dad badan ayaa ku tartamayo, waxayna iskugu jiraan kuraas markaasi si gaar ah dadka ay u hadal hayaan ama loo xiiseynayo. Kuraastaas marka laga soo tago oo siyaasadda guud ahaanba dalka miisaan ku dhexle, waxaa dhanka kale jiro dhalinyaro kale iyo shakhsiyaad kale oo markaasi siyaasadda dalka iyagoo ku cusub halkaasina doonaya inay kasoo baxaan. Marka baarlamaanka laftirkiisa ma u cadaalad fali doonaa dadkaasi oo qaarna muddo siyaasadda kusoo jira, kuwana ku cusub, mase danahooda gaarka ah ee la xiriira arrimaha siyaasadda ayay fiirsan doonaa baarlamaanka?
Runtii ani taas lama qiyaasi karo sida aniga aaminsanahay ani fikirkeyga, waayo baarlamaanka wuxuu isugu dhex jiraa ragga qaarkood dad ayagu dhaqaalina ka sameeya rabo, aan u fiirinaynin cidda wax tari doonto. Qofna wuxuu rabaa qof cusub uu rabaa, dadna waxa waaye waxay rabaan dad hore ay isleeyihiin afkaarahooda waa adag yihiin, Hirshabeelle way difaaci karaan. Kolley farahaas siday u kala u sinaynay dadka u saman yihiin. Ani fikir ahaanteyda waxaan isleeyahay xildhibaanada maadaama dhaqaale buuran aynan helin, mushaaraadkeeduna uu adag yahay, dhaqaalaha ku baxana ay yar tahay, inay dhaqaalo u raaci doonaan aan aaminsanahay inta badan, sida aan u malayn doono inay dhaqaalo ku raacaan qofka ay rabaan. Waa aniga fikirkayga, laakiin dad badan oo fiicanna way ku jiraan oo u fiirin doono yaa xal u ah oo miisaami doono. Marka dhinacay u dhici doonto lama og, waa la isku dhex jiraa.
Wata Hirshabelle waa maamulkii ugu dambeeyey ee qabta doorashadan. Maamulada kale marka loo eego dhanka dhismaana waa uu ka dambeeyey, duruufo u gaar ahna waa ay jirtaa. Arrimahaasi marka laisku soo xeero, dhanka kale waxaa jiro iyana kuraasta markaasi in tartano uu ka dhacayo oo berita la filayo in doorashada halkaasi ay ka dhacdo. Laakiin hadda waxaa aada loogu ammaanayaa markii liiska ay soo saareen in kuraasta dadka qaar aan loo xirin, inkastoo weli doorashada aysan dhicin, berita la filayo. Ma laga yaabaa in ay noqdaan kuwo ka duwan qaabka doorashada u dhacda maamulada kale, mase waxaa laga yaabaa wadadii maamuladaasi ee mareen laftirkeeda inay ayadu marto keliya, liiskan ay kaga duwanaan karaan keliya, oo doorashada ay noqoto mid si gaar ah dad loogu shubo?
Lama dhihi kara kaas. Horta codku waa qarsoodi, oo sida aan hadda aan ilaa hadda ognahay codka qarsoodi waaye. Codka mar hadduu qarsoodi yahayne, laga yaabo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen cid ay damacsan yihiin xataa gacanta kuma hayn karaan.
Laakiin xanta waxa ay ku jirtaa dadka la dooranayo hadda ama dadka kuraastaas u cararay ayaa laga ogaan karaa miisaanka ay ku dhex leeyihiin. Marka ma laga yaabaa dadkaas xanta magaalada ku jirto in ayagu codadka ay soo wada helaan?
Waa laga yaabaa. Horta waxan waa bini aadan, laakiin mar haddii aniga waxaan aaminsanahay ay qarsoodi tahay, dadku ballan hadday galaan xataa ballantooda ma la hubi karo. Oo ogtahay dowladdii haddadan Farmaajo markuu madaxweynaha noqonayay, madaxweynihii ka horreeyay Xasan Sheikh, habeenkii xafladda uu dhigtay wixii la rajaynayay maysan dhicin. Marka dabcan Soomaalida waayadan dambe way isbedeshay sida la moodaayo, oo ama maadaama liiska la soo saaray aan ognahay dad badan madaxda rabaan ay ku jiraan, ay cayiman yihiin, oo weliba dadku ay sheegaan in qaarkood lagala hadlay xildhibaanada, bal ninkaas fiiriya la dhaho, haddana inay ani dhacayn ma aaminsani, oo qof walba si u kambeyn garaysto iyo siduu wax u fahmay iyo siduu dhaqaalo ula baxo inay noqon doonto aaminsanahay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Gabgabada barnaamijka ayaan ku dhownahay, iyadoona aan aad kaaga mahad celinayno. Hirshabelle daruufo badan ayaa ka jira oo ay ka mid tahay in qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan markaasi laga diidan yahay hanaanka loo maray dhismaha labaad ee Hirshabelle oo muran uu ka taagan yahay. Haddana doorashadan aqalka sare haddii ay si cadaaladi ku dhacdo oo dadku ay ku wada qancaan, ma laga yaabaa in ay furo u tahay doorashada aqalka hoose ee markaasi soo socoto?
Wallaahi horta Cabdullaahi, horta waa su-aal muhiim ah. Horta wixii meeshaan ka dhaco ah isha macallin u ah. Hirshabeellena waxaa laga rabaa in laga aqalka hoose way ka sii daran tahay oo way ka dhibaato badan tahay oo qabiiladii yaa iska leh. Tan dabcan qabiil gacanta uguma jiro. Ninka ku matalayo adigu maada dooran kartid, statekaa dooranayo. Horta si hadda u maareeyaan waxa la fiirinayo in kuraasta aqalka hoose oo ka dhib badan inay u maareyn doonaan. Kuraasta aqalka hoose, maadaama Hirshabeelle caqabada badan ay ka jiraan oo la ishaayo, ilaa hadda la ishaayo, oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe la isku haayo oo aragtida la kala duwan yahay, statekiina oo state shaqeeya uu yahay, laakiin weli aanan la saldhiganin oon la heshiinin. Waxaan rajeynaya horta aqalka hoose in maadaama dhibaatadiisa badan tahay in maamulka hadda madaxda jiro ay ka fiirsan doonaan. Waan aaminsanahay aniga in ay dhibaatadiisa ay dhinac isaga riixaan ee dadka loo deeyo. Waa sida aan qabo, waayo hadda hadday dhibaato ku jirta Hirshabeelle, haddii haddana qabaa'iladii kuraastoodii sida ay rabin la yeelo, wax badan aa ka imaan karo. Oo xalka hadda jiro, hadda xalay dadki isla ogol yihiin, waxaa la isla ogol yahay in xal la galo, Hirshabeelle wadahadal la galo. Hirshabeelle qaladaad ka jiro, ilaa qaladaad aan jirno oo ognaha jiro oo saxa, waxa la tabanaya la dhameeyo way iska fududahay oo hadda in la wada hadla lama diidan. Laakiin haddii marka oo ay dhacdo in kuraasta aqalka hoose sidii la rabay noqon wayso oo maamulka oo waxba ay wax ka halaabaan, xalkaasaaba laga yaabaa inuu imaan waayo, xal dambe xataa inuu imaan waayo. Marka Hirshabeelle ayada way ogtahay, madaxdeedana way ogyihiin sensitive inay tahay arrimaha aqalka hoose, gaar ahaan Hiiraan oo kaleeto, in aada looga fiirsado oon.
Waata, aad baad umahadsan tahay. Gabagabada ayaan isla soo gaarnay barnaamijka. Taladaada ugu dambeysay ee dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee kaala socda telefishinka Somali Cable aad u jeedin lahayd maxay tahay?
Runtii taladayda oo ku saabsan doorashooyinka Somali Cable, horta aadaan ugu mahad celinayaa. Aalaaba wax badan wax badan ay ka hadlaan runtii, weliba Hirshabeelle oo aan aniga kasoo jeedo waa TV aada uga shaqeeyo. Runtii horta marka hore uga mahad celinayaa. Runtii maadaama doorasho dalki galay oo Hirshabeelle ay joogto maanta, waxaan rabnaa Hirshabeelle in loo duceeyo runtii si qurux badan wixii inay ugu dhammaadaan. Waa laga yaabaa doorasho sideedaba qaladaad iyo dhibaato way ka imaan kartaa, laakiin doorashada mar haddii ummadda loo fasaxo oo la wada galo, qof kasta wuu qancaya. Marka Hirshabeelle waxaan rabnaa sidii hadda wax ku wadana inaan fikir ahaan aan fikir oo si fiican ay tahay oon ku dhiirigelinayn inay saas kusii wadaan.
Watahay, aada buu umahadsan yahay. Kaasi waa Maxamed Cabdulaahi Buraale, guddoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana aynu wada falanqeyneynay xaaladda guud ee dalka xilligan uu wajahayo, gaar ahaan Hirshabeelle, doorashada maalinta berita la filayo in ay ka qabsoonto magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona dowlad goboleedka Hirshabeelle uu noqonaya dowlad goboleedkii ugu dambeeyay markaasi ay ka qabsoonto doorashada aqalka sare. Waxaana inta badan lagu ammaanayaa qaabka liiska musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare ay usoo saareen oo markaasi ay kaga duwan tahay maamul goboleedyada kale, balse berito ayaa la filayaa qaabka markaasi doorashada ay.